Sababta u jeclaada waxay ahayd, aniga horta inta badan waxaa ahay gabar jecel shaqooyinka ay ragga qabtaan inay qabato.
But every single day of Maryama's working life, men tell her she shouldn't be doing her job.
Gabar waxay ku fiicantay gurigeeda inay joogto, ciyaalkan oo hayso.
There are very few camera women in Somalia, but plenty of men who have an opinion about Maryama's chosen path.
Adeerta shaqanameeda oo gabdheed maaha.
Sax, haddaa qaban kara, maxaa laygugu diidaa marka inaan
Gabar saxaafiyad waa noqon kartaa, laakiin day qoraalka hoos oo iyo xafiiska ay ku fiicantaa birtaan ma qaadi karto.
Waa qaadi karaa adeer, anaa aaminsanaa qaadi karo.
Qaadi kartaa?
Haa.
Ninkaanoo kale ku rararkan oo adnaga daba socdo.
Imagine being a camera woman and living in a culture like Somalia's, being judged every time you go out and do your job.
Daacaddarrada waa dumar marka hore.
Aha, maxaa ku dhahday?
Oo dee dhegeysanad waa siyaasad badan yihiin, waa galbeed badan yihiin, waa ka qatalaad badan yihiin.
Been markii la dhaho, dhammaanteen been waa wada sheegnaa.
Dhegeysanad, ninku moogtaa waa qoor iyo xore uu leeyahay, waa nin raga.
Maryama always gives as good as she gets.
Inaa hadalkaas dhahdo ma ahayn, gabdhahana ma kaa mudnayn. Caqliga Ilaahay ragga iyo dumarka uma kala badin, moogtahay. Caqligu Ilaahay adigu siiyey, annagu i siiyey.
Nolosha maaree, laakiin inkastoo dumarka shaqa loogu talagalay haddana.
Yaa u diiday?
Diintaa u diidaysa. Shalay waxa siiyo kan qaba ha biisho, ayaga loogu talagelin shaqa loogu talagalay xamaal ma loo samaynin. Jirkooda wuxuu u sameeyay istimtaac, raaxa loo sameeyey, shaqa ma loogu talagelinay.
Mideeda kale, ama ayaga laamiga meeqa maalin, maalinta meeqa laamiga nagu foodayso mataqaanaa? Waa dheer tahay, saana tahay, caata tahay, ebra tahay, kana tahay, maalin kastaan allah adi. Mideeda kale, waxaasoo dhan maxaa ka bedeli karnaa?
Even working for the most powerful man in Mogadishu doesn't protect Maryama from harassment. Once among Somalia's most feared warlords, Omar Filish is the mayor and governor of the local region.
Gudoomiyaha shaqadeeda iyo kartideeda iyo qofnimadeeda ayuu sida uga helay. Saas ayuu ku dhahay, gabadha aniga lay keeno, anigii waxay ii noqonaysaa muuqaal duubahayga gaarka ah. Saasaa shaqadaas ku imaaday.
Today, Omar Filish is visiting an orphanage for more than 800 girls, many of whom lost their parents in Somalia's long running civil war. For Nurta, who runs the orphanage, women's rights are crucial to Somalia's future. Many men, she says, show no concern at all for Somali women struggling to survive on the streets, but get very upset when a professional like Maryama dares to step into male territory.
Meeqaa suuqa Xamarweyne markaa gasho, miis wiil yaaya ku goobaynaa, bal eeg, fiiri qof haysato gabadhaas qorraxda fadhido ee xaamilka ee dhabarka nuujinayso ee qorraxda wax ku goobaynaysa, cid dhehayso gabadhaan meeshaan ha laga badbaadiyo aaw raggeeda ma jirto. Laakiin markay wax yar isnadiifisa ee wiilka agtiisa soo istaagto, oo raggay la tartantaa leeyahay. Marka taas waa cunsurinimo, waa xaasidnimo, waa dulmi, waa xadgudub, mana ogolaan karno taas, waa ka soo horjeednaa.
When Maryama is not out filming, she's based at the mayor's compound. These men are part of Omar Filish's security team, which makes them Maryama's colleagues.
$600. Kaamirada meeqa waa mataqaana oo meesha ku jirto? Kaamirada kaliya meeqa waa mataqaana? $3,400 waaye.
Kaamirada aad malido?
Anaa iskale, ani waxay mataaba kariyay, mataaba kariyay.
Ay kor saarino.
Waa iska kor saara, maxaa caado wuxuu yahay?
Xisbada waa ka tagaa dumaashnimada wallahi.
The 25-year-old single mother enjoys workplace banter with these men and believes their attitude towards women has changed due to the experience of working with her.
Wiilashaas walaalada ah askarta ah, shaqadeeda way la qabsadeen, wax caadiya ka tahay, wayna u ixtiraamaan in badan, wayna aaminsan yihiin inay gabar wax walba ay qaban karto, because anaa ka dhadhacsiiyey oo maalin walba la joogo oo hal sano iyo.
Maryama might well have changed her male colleagues' attitudes, but there is something she cannot do anything about: take legal action against any harasser. Somalia has no laws against sexual harassment and no effective courts. That's not going to stop Maryama, though.
Laakiin ani muhiimadda koowaad aan saaro dadka sadaladooda iyo waxay dhahayaan iyo si igu furfuriyaan maba ahaba. Ani muhiimadeeda waxay tahay shaqada aan meeshan u imaaday inaan qabsado keliya intaas. Wax gooniya aan dareemana ma jirto.
It's the weekend in Somalia. Mariama and her friends are going on a day trip outside Mogadishu, a rare opportunity to escape the daily judgment and harassment of men. Despite the barriers women face, Mariama is determined to keep going, to prove men wrong and to pave the way for the next generation of Somali women.
Waxaan aaminsanahay halka mid keliya ee waxaan ugu jooji karo gabar kasta oo shaqadeeda iyadoo caadiga ahayd ku jirto oo la dhaho waxa ma qaban karto, inay dhagool iska dhigto ee shaqadeeda sii qabsato. Gabadhii markaas walaasheed oo garab u baahanay inay ku caawiso oo isgarab istaagaan, halkaas mid ayaa lagu jooji karaa la tahay.